Waxaynu isla eegeynaa bal maanta muuqaalada YouTube-ka ah ama Play Store-ka kale, barnaamijyada markuu qof rabo inuu kala soo dego, marmarka qaar waxaa dhacda cillad ah uu diidayo downloadka. Tusaale ahaan, hadda muuqaalkan aan daawanayno, haddii aan download ku dhufto, wareegayaa, wuxuu leeyahay "Waiting for WiFi to download." Wifi-ga keliya ayuu ogolaya marka inuu ka download gareeyo. Ciladaasoo kale marka YouTube-ka saynu uga xalino, waxaynu tegaynaa settingka caadiga ah. Settingka laba meelood baynu ka tegi karnaa, ama waxaynu ka tegaynaa settingka intaynu soo rogno muuqaalka ayaynu waxaynu ka tegaynaa meesha Gmailka uu ku jiro, halkaas hoose ah, hoostaas ayaynu ka tegaynaa. Ama waxa aynu samayn karaa isla muuqaalka laftigiisa marka aynu ku dhufanno ayaynu waxaynu ka tegaynaa meesha noo soo baxda oo calaamadda ah ayaynu ka tegi karnaa. Marka sida officialka ah, caadi ahaan hadduu saa inoo soo saaro settingka, halkaas buluugga ah ayaynu ka tegi karaa oo aynu ka isticmaali karaa meesha calaamadda aynu saarayno dhinacaas. Marka waxaynu isticmaalaynaa processka caadiga ah, stepka caadiga ah. Gmailka ayaynu ku dhufanaynaa halkaa u ay ku qoran tahay. Markaynu Gmailka ku dhufanno, waxaa inoo soo baxaya settingkii. Settingkii ayaa inoo soo baxaya. Kadibna calaamadda settingka ah oo sare ayaynu ku dhufanayna, halkaa sare oo fingerka ah. Markaynu ku dhufanana settingka, waxaynu tegaynaa meesha ay ku qoran tahay downloadska oo qeybatan ah. Downloadska baynu ku dhufanaynaa. Downloadska markaynu qaadano, waxaynu ka tegaynaa meeshaas ay ku qoran tahay "Download over WiFi only", oo ah waxaad ogolaataa keliya inuu WiFi bis uu maxaan ku irahda uu download gareeyo. Waynu ku dhufanaynaa. Markaynu ku dhufanno, waynu ka xidhaynaa. Waxaan leenahay WiFi keliya ha ku download garayn, laakiin xataa datada waa isticmaali kartaa oo ku download garayn kartaa. Saynu marka u hubino, dib ayaynu u noqonaynaa, back ayaan leenahay. Markaynu back niraahno, muuqaalka ayaynu tegaynaa. Muuqaalka ayaynu marka download ku dhufanaynaa. Dabcan hadafta downloading buu leeyahay oo shaqadii markii hore aynu u diray ayuu haystaa. Haddeeran downloading bilaabayna. Wakaa markaa downloading ayuu bilaabay oo shaqadii ma haystaa. Waaya, waxaa kaloo la mid a isagana Play Storeka ciladaas ay ku timaadaa. Tusaale ahaan, Play Storeka programyada ku jira mid ka mid ah haddii aan damco inaan la soo dego, waxaan qaadanayaa for example Filmoraha halkaas noo yaala ayaan qaadanaya. Programkaasan tusaale ahaan waxaan doortay inuu ii download gareeyo. Marka programka markaan ku dhufto oo aan install iraahdo, halkii install ka qaadan jiray pending buu qaadanaya. Ciladaas marka meesha uu soo saarayo cilada ay kasoo baxda waa taa, wayna aragnaa, wuxuu kuleeyahay "Waiting for WiFi". Haddii marka adigu aad data isticmaalaysid oo WiFi aadan isticmaalayn, sidee baa u suurtagelin kartaa in aad datadaada ku isticmaashid? Waxa aad tegeysaa isla Gmailka, back baad leedahay. Calaamadda Gmailka ah markay kuu soo baxdo oo xagga sare ah, halkaasa Gmailka adigu aa leedahay xogtaada haya ayaad dooranaysaa. Gmailka markaad dooratid, waxa aad ka tegeysaa Gmailka qeybta ay ku qoran tahay settingka oo ah meesha shaqada laga qabanayo. Settingka markaynu ku dhufanno, waxaa kasii tegeysaa meesha ay ku qoran tahay network preferences. Network preferences markaan ku dhuftana, waxaa kasii tegayaa halkaa uu calaamadiyey oo ah app download preferenceska, oo ah meesha applicationka laga download garanayo, permissionka laga siinayo ama laga amrayo oo laleeyahay ama data ku download garay ama WiFi ku download garay. Meesha app download preferenceska markaan ku dhufto, wuxuu ii soo saarayaa saddex option. Optionka uu ii joogo haddeerto waa over WiFi only, inuu WiFi keliya wax ku download gareeyo. Laba option oo kale meesha ii yaala, inaan idhahdo haddaad download damacdo weydii, ask me every time, mar walba waxay weydiisaa, inaan labadooda kala doorto oo wifi-ga ah ama ah datada caadiga ah. Marka tan inta badan dadku ay isticmaalaan waxa weeye tan ugu sareysa oo noqonaysa over any network, network walba qaado. Tusaale ahaan, haddii aadan data isticmaalin, WiFi aad isticmaalayso, automatically WiFi uu isticmaalaya oo qaadanaya. Haddii aad data keliya isticmaalaysidna, data qaadanaya. Marka taa markaan doorto, waxaan leeyahay okay. Calaamadda okayda baan ku dhufanaya halkaa. Okayda marka aan siiyo, wuu qaatay.
Waan ka noqonayaa, kadibna programkii ayaan markaa soo kicinayaa. Cancel baan leeyahay, install baan leeyahay. Marka pendingkii waa kaa. Marka shaqadii ayuu wadaa, wuu soo dejinayaa. Marka waan sugaya intuu soo dejinaya, caad buu qaadanaya. Intana markana waa 90 megabyte, toos buu u bilaabay. Hadduu marka percentage ka bilaabo downloadka, waa sugaysaa inta uu dhammaynayo. Halkaas waa ka inooga muuqda isagoo oo shaqadii wada haddaya. Aad baan wahadsantihiin, like-ta iyo share-ta ha ka ilaawin.